Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan. YouTube-ka naga daawanaysaa waa Siciid Serbia. Haddii taa marka ugu horeysa channelkayga soo boqoto, waxaa si xushmad lah kaaga codsanaa channelka waddada 100,000 oo subscribe oo ku gal lahay ayaan saaranahay. Channelka subscribe iyo saar. Intaas haddii aa kasoo gudbo, maanta jaamacadaan soo booqday. Jaamacaddan waxay ku taallaa Bosnia. Jaamacadda aad u fiican waa, waana medicine. Saa ogeedeen, gabadhan Andrea ee la socotay Bosnia isku soo raacnay. Andrea ayaa ii sheegtay inay tahay jaamacaddan jaamacad fiican, waana jaamacad medicine ah. Saaki marka safar ah oo Belgrade u socdaa, laakiin intaana bixin inaan dhowr jaamacad maraan xoogga saarayaa. Hadda midaan aan joogay iyo laba kaloo ii dhiman, insha Allah waa tegi doonaa. Jaamacaddan hadda aan ku dhex jiro waxaan isku dayay in aan wareysto systemka ay u qaabilayaan ardayda cusub. Waxaa jooga Hindi fara badan ah inta wax ka barato, sida aa saaka arkay. Waan idin tusi doonaa insha Allah, camerada ay kuu qabanayaa. Hindi aad u fara badana meeshan wax ka barata ayaa degan. Waxaa isku dayay marka naagta jaamacadda iskale in aan la kulmo oo aan wareysto ama aan interview ka qaado, laakiin way ii suurtagal weysha. Camerada ma ogolay dhahday, iga dhaaf, laakiin caadi bilaa camera waa u shakeysan karnaa. Marka waxaa weydiinayay sida systemka oo yahay. Waxay ii sheegtay in ay tahay semesterka, sanadka jaamacadda medicine waaye €4,400 waaye sanadkii. Qasabna ma ahan hal mar inaad paymentigaas aa wada bixisid. Se ii sheegtay, waxay dhahday waxaa bixin kartaa half, 4,400 half aa dhiibaya, 2,200 aa dhiibaysaa, se ii sheegtay. Then 2,200 markaa dhiibtid, waxaa kuu bilaabanaya processkii viisaha. Qofka waxaa looga baahan yahay, dhahday, basaboor iyo shahaado. Muhiim ma ahanay dhahday shahaadada asoo ayadoo original inuu qofka uu soo diro, laakiin markuu qofka imaanaya, dhahday, waxaa qasabay shahaado original inuu la yimaado. Laakiin inta oo processka bilaabanaya keliya waxaa looga baahan yahay copy oo shahaadada ah iyo baasaboorkiisa aa looga baahan yahay. Labo, waxaa jirto interview in lala yeelanayo, se naagta ii sheegtay. Interview aa jira, dhahday, interview aa ladala yeelan doonaa. Interviewgaas qofka hadduu ku baaso, waxaa waaye jaamacadda waa loo ogolyahay. Hadduu ku dhac laakiin jaamacadda ma imaan karo qofka. Labo, waxaa weydiiyey qaabka paymentiga. Paymentiga waxay dhahday qasab waaye in la hormariyo. Waxaa dhaha haddoo lacalla qofka reject qaato, ilaa wixii safaarada fiisa dhiibayse, lacagta paymentiga refund ma leedahay? Qofka ma loo soo celi karaa? Markaas waxay dhaheen waa la soo celinaa lacagta, refund ay leedahay. Haddii uu fiisaha waayo, lacagta waa la celinaa, €2,200. Sanadkiina waa 4,400 waaye semesterka kulligiis, 4,400 waaye, sababtaa medicine waa waana 6 sano. Labo, waxay kaloo ii sheegtay ardayda imaanayaan in guri la siinaayo oo guri free ah ee degayaan ee jirto, gurigaas freega joogayaan. Waxay ku dhahday maalinta ay waddankan soo galaan Bosnia, 4 maalin kadib waxaa qasabay, dhahday, permanent residencyga, degnaanshaha waddankan, in ay hore ka soo saartaan. Saa ujeedin, you can show them with the camera. Waa kuwaasa Hindida, saa ujeedin, oo meeshan wax ka bartaan, saa idiin sheegay. Marka waxay dhahday marka processka usoo noqon oo guriga qofka markuu inta yimaado oo guri dega, 4 ber kadib degnaanshaha waddankan oo saaranaa. Degnaanshaha waddankan markuu saartana hal sanaa la siinaa, si ii sheegta naagta. Waa kaasa. Aa usoo noqona marka qaabka processka viisaha ee jaamacaddan aa uga heli kartid admissionkeeda. Waxay dhahday hal cudurdaaraa jiro Soomaaliya. Halkaas cudurdaar waa idinka raaligelinaya. Cudurdaarkaas wax kale ma ahne, waxaa waaye qof shaqsi ah, dhahday, jaamacadda ma apply garayn karo. Agency leeyihiin, agentigaas Hindiyo joogaa. Waa nin oo company agency ah waaye oo Hindiya joogo. Companygaas inaad la xiriirtid waaye, oo companygaas marka aad la xiriirtid kadib aad weydiisid qaabka iyo processka iyo visa, ayagaa kuu dhammeynayaan. Companyga waxay soo siisay contactigiisa, waraaqadaana igu qoran yahay, saa ujeedeenbo. Marka waxaa isku daya inaa companyga la xiriiro, aan weydiiyo emailkooda iyo lambarkooda meesha ku qoran, sida qaabka ay ku xalinayaan ardaydan cusub ee Soomaalida waddankan imaanayso. Labo, waxaa kaleetoo jirto ee ii sheegtay qofka haddii uu imtixaankaas iyo waxaas uu ku baaso fiisaha inuu xaq u leeyahay inuu qofka qaato. Waa kasaa. Halka dhib oo jira oo keliya waxay tahay un arrintaas agencyga ah. Arrintaas agencygan insha Allah waxaa isku daya inaan idinka caawiyo. Qofka ila soo xiriira ama qofka u baahan ballan waaye, waa ku xirayaan agencygaas, waana ka caawinayaa. Aad aad iyo aad u fududahay. Meesha Soomaaliba joogto, Soomaaliya meesha lagu bataa way halayaan mogtaa, sida Soomaalida meesha ay ku badataa way haleynayaan. Waddankan Soomaaliya dhan ma joogo, aniga keliya maanta Soomaali ka ah. Jaamacaddan keliya kuma ekaan doona, hadda jaamacad kaleta u gudbaya, jaamacad kaleta idiin tagi doonaa. Jaamacaddaas kaleta markaa tago waa fiirinayna ayadana qaabkeeda iyo sida ay waxa u wadaayaan. So marka waxaa sameynayna marka processka jaamacadda waxaa waaye qofka waxaa looga baahan yahay baasaboorkiisa, shahaadada, oo shahaadada keliya ma ahan. Shahaadada markii lasoo diro oo inta aa keentid in translate lagu sameeyo waaye, oo la translate gareeyo. Waxaa loo translate gareynaa sida Somali to Serbia, then jaamacadda la geenaa. Jaamacadda markii la geeyo, jaamacadda way qaaday, wasaaradda waxbarashada geena, way soo tasdiiqine, stamp aa lasoo saaraa, jaamacadda haasinayso.
Then waxaa lagu bilaabaa markaas in documentigaaga waxay bilaabaa in documentiga ay checkimaan documentigaaga hadduu clean yahay oo saxan yahay, baasaboorkaaga, shahaadaadan ay saxan tahay. Then invitation letter aa lagu siinaa. Then waxaa bixinaya paymentiga. Laakiin waxaas dhan waxaa ka horeeya kow paymentiga waaye. Baasaboorka, shahaadada soo dirto, paymentiga qasab waa inaad dhiibtid 2,200, si ii sheegta naagta jaamacadda. 2,200 markaad dhiibtid kadib, waxaa ku bilaabanaya processka viisahada. Viisaha ma dhib badna, si ay sheegan, aad aad u fudud. Halkaas ciladoo jirta waxay tahay agencygaas oo Hindiya joogo. Insha Allah waxaa isku dayaa ninkaasna ina agencygaasna inaa idinka caawiyo. Ciddi doonaysa ama ciddi u baahan waxaa way ila soo xiriiri kartaa. Lambarkayga waa wada taqaaniin, commentiga waa igala soo qaban kartaa, waana kuu sheegaya insha Allah. Waa ku kaasa, waa intaa oo keliya. Andrea hadda uu caaya. Andrea, come here. And Andrea, saa ogtihiin, gabadhan magaaladana degan tahay. Hi, how are you?
I'm good. How Good morning.
Good morning to you.
Subax wanaagsan, everybody.
Today we are how many more universities we have to visit? One more, right?
Yes, we have one more to visit and one hospital. So
Yeah. This university, it's really good. It's nice. I like it, and the process is not that much hard. Only the problem is about this agent in India, but I hope I will fix that.
Yes, that's what they told us. They have to come through the agency, and then if the agent fixed everything, then it's easier to get the dorm or apartment or something. So
And I think she told me the agent needs like €300, right?
Yes, two three hundred euros depends on the agent, but usually it's like €300.
This agent, I will tell them in Somali language. Agents, ninkaas xafiiskaas agencyga ay sheegayso €300 kaa qaadana oo processka viisahada ah, ama 250 inay taa umaleyna si naagta. I think 250 to 300, she said something like that. So yeah, we're gonna try it. Agencygaasna contactigiis waa idii helayaa, dhib ma lahan, oo waa idii keenaya. Ciddi doonaysa ama ciddi xiiseynayso, waxaa waye commentiga, let us know on the comment. Lambarkayga sidoo kale waa haysiin, you guys can call me and insha Allah all the information xagga idin kala wadaagaya. Waxaad ii rajaynaya gul iyo gobonimo. Commentiga nagula soo wadaag meesha aad naga daawanayso. Now we are going to another university. Let's go. Jaamacadda waa taasaa, saas u taalaa. Meeshaan waa buildingka jaamacadda waa, ma fahanteen? Marka linkigeedana waa idii hayaa, laakiin dad koobanaa siinayaa. Haddii aan idin wada siiyo, jaamacadda waa lagu dheelaa, ma fahanti? Soomaaliyan annaga waa naqaanaa, meesha hal mar aadnaa waa haleynaynaa, ma fahmino? Marka qalad yaa ii fahmin. Jaamacaddan linkigeeda dad tiri koobanaa siinayaa oo aan ka wado Soomaali haddaan annaga waa naqaanaa, meesha hal mar tagnaa waa qasaynaa, ma fahanteen? Waa ku ciyaaraynaa oo horaa ka haleynaynaa, ma fahmino? Marka waa kasa kuma dirsh my camera until I get the car. Marka meeshii ah hal mar aan galnaa. Yeah, I'm telling them, like, if Somalian people knows the university, I'm scared that one day to come 100 people from Somalia. 100 qof oo Soomaali hal maalin imaanayso. Let them show my car. Gaarigayga waa kanaa. Right now waxaa waa hadda jaamacad kale taa u gudbaynaa diisa ogaanaya, ma fahanti? Odayga marka idin leeyahay baabuur oo ku imaaday Serbia ilaa Bosnia, ma aaminaysin. Do you want the parking? Okay, yeah, go. Marka guys, waxaa inoo balanay jaamacadda kaleeto.